Cudurka gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaarayo. Marka ujeedada u sameynay systemkan ma ahan inaan helno dad free thinker ah, dad dabcan si free u fikira oo hal abuur ah inaan helno maaha. Ujeedadeena waa inaan helnaa dad shaqaale ah oo subaxdii shaqada soo geli kara 2 saac, kana bixi kara 11 saac galabtii. Dadkaas waa inaan helnaa oo dabcan sidii mashiinka camal u shaqeeya inaan helno waay. Maxay kula tahay shahaadada jaamacadda haysta in la kala jecel yahay? Lama kala jecel. Waxaa la kala jecel yahay ama la rabaa qof rabaayad ah, wixii loo dira qaban kara, su-aal ka soo celin karin. Macquulna maahan in 50 arday oo hal fasal wada fadhisa ay dhammaantood isku wax qaataan. Sheekh Mustafa wuxuu yidhaahdaa waxbarashada ama education systemku waxay isku dayayaan in hardwareka inaan kala duwan ay ku shubaan hal software. Macquul miya in computer Mac OS iyo Window aa soo qaada labadooda aa ku shubto hal operating system? Macquul maaha. Waano abuuris ayaa ka horreysay, waano abuuris ayaa ka horreysay. Soo dhawaada saaxiibayaal, asalaamu calaykum. Insha Allahu tacaala muuqaalkan waxaan diiradda ku saari doonaa ama kaga hadli doonaa su-aale ay fiicnaa lahayd inay ardaydu isweydiin lahaayeen inta ay jaamacadda ama iskuulka dhex joogaan, haddiiba dabcan hadda aad tahay qof jaamacadda ama iskuul dhigta ama qof hore uga baxay intaba, iyo su-aale ay isweydiiyaan haddartaa markay jaamacadda dhex joogaan, laakiin macno weyn aan u sameyneynin adduunka dhabta ah, the real world. Adduunka dhabta markaa usoo baxda, dabcan su-aalihii aa isweydiin jirtay markaad jaamacadda dhex joogtay ama iskuulka dhex joogtay macno weyn ma sameynayaan. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdo niyo su-aalaha su-aalo ka duwan haddaa isweydiin lahaa wax badan ayaa isbedeli lahaa waqtigan, laakiin waxba ha ka shalayn hadda waqtiga kusoo dhaafay. Dhammaadka muuqaalkan waxaan kuula wadaagi doonaa, hadduu ilaa yidhaahdo, talooyin wax ku ool ah oo wax badan kaa caawin doona. Marka ilaa dhammaadka nala joog, soo dhawaada. Waxaan ku bilaabaynaa horta ugu horreyn, waxaa badanaa fiican mar kastaba in su-aal la isweydiiyo. Waa aragteen mararka qaar, inta badan weliba waddankeena waxaa laga cawdaa inay shaqo la'aan ka jirto, inay dhalinyarada shaqo la'aan yihiin, inay guryaha joogaan, inaysan waxba heenin. Haddaba weligaa isweydiiyey su-aashan: warniyo waxaan intee ka imaadeen? Intee salka ku hayaan? Waxaan asalkooda intee ka imaanayaan? Maxaa ka horreeyey? Aniga ahaan ra'yigeyga waxay la tahay meesha ugu weyn waxaan ay ka imaanayaan waa education systemka, waa nidaamka waxbarashada. Ka waran waddan 30 sano dagaal kusoo jiray, dowladda aan u dhisnayn, system dhammaystiran aan lahayn, meel kasta dabcan dowladda aysan ka shaqaynaynin, iyo waddan dowlad leh, 30 sano nabad soo ahaa, soo dhisnaa, ama waddamada Yurub ka soo qaadbo tusaale, inay isku education system yihiin ama waxbarashadooda isku mid ay tahay? Macquul miya? Macquul ma. Waxba dabcan sooma kordhinayso. Marka waxaan is leeyahay waxaa la joogaa waqtigii dib loo fiiri lahaa education systemka iyo nidaamka waxbarashada waddankeena, wax laga bedeli lahaa, loo qaabeyn lahaa qaab dadku ay ku sameyn karaan dabcan dhaqaalahooda in xoog lagu saaro si loo kori lahaa, financial literacy la bari lahaa, dabcan aqoonta dhaqaalaha la bari lahaa. Waxaan dabcan aan uga daysanayna dadka kale nalaga duwi lahaa, maadaama dad ka duwan dadka kale aan nahay, dad Soomaali la yirahdaan nahay, qaaradda Afrika ku noolnahay, East Africa ku noolnahay, waa ka duwannahay. Ka duwanaanshaheena inuu ka duwanaadaa systemkeena waxbarashadana. Laakiin systemka wiilka joogo Finland iyo Ingiriiska systemka wax ku dhigto iyo systemka wiilka Soomaaliya joogo, baadiyaha Soomaaliya joogo, hadduu isku mid yahay, dabcan natiijo fiican ma imaanayso. Waxay dhahaan cudurka gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaarayo. Marka taas camal ay noqonaya haddii inta education systemkii Ingiriiska lasoo guuriyo, kadibna inta la keeno, and then natiijo ka duwan natiijadii hore la sugayo, sax maahan. Waxayba dhahaanba waalida laguu sheegayo waa in qofka uu sameeyo wax isku mid ah, kadibna uu fisho natiijo ka duwan natiijadii hore. Marka waa dareemi karnaa dabcan ardaydii kumanaanka kun ahaa ee jaamacadaha ka soo baxday shaqa ma hayaan, magaaladay dhex joogaan, waa wareersan yihiin, meelay wax ka bilaabaan ma lahan. Waxaa laga yaabaa inay blame gareynayaan ama ku eedeynayaan dowladda, inay waddanka ku eedeynayaan, inay dabcan loo soo sheegay inta jaamacadda joogeen in waddanka saan kasoo horeysabo, waxaan hadda ay sheeganayo inay kasii horeen in loosii sheegay. Haddaba miyaynan ku quus qaadan karin dadkii naga horreeyey oo wax ka bedeli karin waxbarashada ama education systemka? Waxaa la joogaa marka waqtigii adiga shaqsiyan aad go'aan u gaari lahayd. So haddii aadan awood u lahayn inaad wax ka bedesho, haddii aadan awood u lahayn inaad influence ku samayso ama aad ku lug yeelato, waxaad dabcan samayn kartaa inaad naftaada ka badbaadiso, dadka kugu dhadhowna aad ka badbaadiso, aad u sheegto dabcan adduunka dhabta wax ka jira iyo fasalka education systemka wax ka jira inay kala duwan yihiin. Halkan markaa kuleeyahay education systemka ma ahan shakhsiyaad, in shakhsiyaad qaasa maaha.
Maahan maamulaha jaamacaddaada, maahan maamulaha iskuulkaaga, maahan macalinkaaga, maahan, ee waa systemka. Waxaa qaldan waa systemka. Dadka ma qaldan ee systemkaa qaldan. Systemkan dadka sameeyey waxaa la sheegaa inay runta in kala moogi, laakiin dabcan internet waa ka raadin kartaan. Dadka systemkan sameeyey oo education systemka hagaajiyey, curriculumkan lacagaha malaayiinta dollar ku bixiyey, waxaa la sheegaa inay dhaheen: ujeedada u sameynay systemkan ma ahan inaan helno dad free thinker ah, dad dabcan si free u fikira oo hal abuura inaan helno maaha. Ujeedadeena waa inaan helnaa dad shaqaale ah oo subaxdii shaqada soo geli kara 2 saac kana bixi kara 11 saac galabtii. Dadkaas waa inaan helnaa oo dabcan sidii mashiinka camal u shaqeeya inaan helno waa ujeedka taas uu ahaa. Daas waay markaad arkaysaa, xitaa u fiirso adi laftirkaaga, marka lasoo bandhigayo shaqo, shaqada ugu liidata ama ugu yar, hadday nadaafad tahay, hadday tahay shaqooyin dabcan qof kasta uu qaban karo, in lasoo raacinayo waxaa la rabaa qof haysta jaamacad ama digrii jaamacad haysta. Sababta ma taqaanaa? Qofka jaamacadda digriiga haysta wuxuu awood u leeyahay inuu meel fadhin karo, uusan su-aal soo celin karin, wixii loo diran uu kusoo celcelin karo. Tusaale ahaan, shaqo isku mid inuu qaban karo sanado fara badan isagoon waxba su-aala ka keenin. Waayo shaqadan uu qabanaa, shaqadan maxay ugu soo kordhinaya? Isagoon waxba su-aal ka keenin inuu qaban karo. Daas waay marka loogu soo daraa qofku waa inuu haystaa shahaado jaamacadeed. Maxay kula tahay shahaadada jaamacadda haysta in la kala jecel yahay? Lama kala jecel. Waxaa la kala jecel yahay ama la rabaa qof rabaayad ah, wixii loo dira qaban kara, su-aal ka soo celin karin, oo dabcan sanado fara badan loo isticmaali karo sidii mashiinka oo kale. Marka adiga inaad mashiin noqotid maaha, inaad mashiin noqotid maaha. Su-aalaha marka ay isweydiiyaan dhalinyarada markay jaamacadaha dhex joogaan waxaa ka mid ah inay tusaale ahaan ka hadlaan oo kale: kursigan ma fiicno, macalinkaas hana laga bedelo, maamulkan saas waaye, imtixaanka waa adag yahay. Waxyaabo dabcan hadda u fiiriso the real world, adduunyada dhabta ah, marka banaanka lagu soo baxo aan waxba ka goynin inay ardaydu isweydiiyaan badanaa. Taa beddelkeed waxay isweydiin lahaayeen ardaydu, macallimiinta ay ku challenge garey lahaayeen: waxaan aadna baraysid, macallinow, maxay ka goynayaan adduunyada dhabta ah? Waxaan markaan ka baxo iskoolka, markaan ka baxo jaamacadda oo aan banaanka aado, maxay ii goyn doonaan? Ma i tusi kartaa tusaale dhab ah oo hadda aan kusii niyad dhisto oo aan dhaho: niyo waxaan haddaa dhameeyo waxaan heli doonaa natiijadan aan heli doonaa haddaa waxaan dhameeyo? Ma i tusi kartaa? Su-aalahaas ayay fiicnaa lahayd inaad aad iyo aad isu weydiiyaan ama loo weydiiyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadaha iyo iskoolaadka intaba. Iskuulka iyo jaamacadda waa aragteen, waxaa ardayga la siinaya dabcan maadooyin fara badan. Maadooyinkaas ardayga ma dooran, ma laga yaab, macquul maaha inuu ardayga waxaas maada qaban karo. And then 12 maada soo qaadatay, macalinka jaamacadda kuu soo galaa adigoo hadda fresh oo kasoo baxay iskuulkii, hal sano soo baashaalay, soo nastay, wixii dhammaa iska soo daadiyey oo cidlo ah. Kadib macalinka wuxuu ku leeyahay: niyo waxaan xisaabtan ama waxaan waxaad kusoo aragteen form threegii iyo form fourkii, marka dib uguma laabanayno. Okay, macallinoo soo dhawoobo. Jimcihii lasoo dhaafay salaada khudbada ragcadii koowaad aayaddii ka dambeysay, salaada faatixada marka la akhriyay aayaddii ka dambeysay, dadka badankooda 90% ma xasuustaan. Sidee macquul ku tahay inay ku xasuustaan 2 sano, 5 sano ka hor fasal uu fadhiyey, oo laga yaabo xitaa maalinka macalinka soo gelaya xiisadaas inuu qofkaas si kale u maqnaa, inuu xiisada ka maqnaa? Sidee macquul ku tahay inuu ku xasuusto? Macquul maaha. Marka waa system. Systemkaas marka waxaa u baahan tahay inaad dabcan adiga nafsadaada aad ka jebiso oo aad adiga iska badbaadiso. Haddaadan awood u lahayn inaad su-aalahaas weydiiso, haddaadan awood u lahayn inaad ka hor imaato waxaa dadka isku raaceen, waxaad awood u leedahay inaad naftaada ka badbaadiso si silent ah, adigoo aamusan inaad naftaada ka badbaadiso. Dadka kugu dhadhow ay ka badbaadin kartana inaad ka badbaadiso. Caadiyan 100% way kala duwan yihiin, 2,000% weliba way kala duwan yihiin waxa jaamacadaha iyo iskoolka kusoo dhiganaysid iyo markaad jaamacadda kasoo baxdid waxa aad qabanaysid. Dadka badankood waxay noloshooda ku dhammaataa tobanaan sano iyo 20 sano iyo 30 sano inay ku dhammaystaan goobaha shaqada. So insha Allahu tacaala muuqaal kale ayaan ka sameyn doonaa work systemka, dabcan systemka shaqooyinka ayagana muuqaal kale ayaan ka sameyn doonaa, balse muuqaalkan waxaan focus ku saari doonaa ama aan insha Allahu tacaala ku ekaan doonaa education systemka. Dadka badanaa marka hadda aad arkayso ee 30-ka sano, 20-ka sano ku dhammaystay goobaha shaqada, shaqo ay jecleen, shaqo ay necab yihiin wada, dadkaas systemka waxbarashada ayaa usoo tababaray inay sidaas noqdaan. Waxaan aqaanaa dabcan dad aad iyo aad talent u leh, hibad leh, 20 sano, 10 sano khibrad leh, weli shaqaale ah.
Haddaa weydiiso shaqadooda ma ku faraxsan yihiin, ha ku sheegin, xataa 1% wax ka yar kuma faraxsana. Shaqadooda aad ay u necab yihiin, laakiin way aadaan. Sababta ma taqaanaan? Waxay u aadayaan: maxaan sameeyaa? Intee shaqa ka helaa? Waddanka shaqa la'aan ka jirto. Waxaa marka waxaa iska dhaadhicina waay, waddanka shaqa la'aan kama jirto, lacagta meel kastay taallaa, fursaduhu way jiraan. Waxaaba la yidhahdaa waddamada markay kasoo kabanayaan burburka, horumar badanaa ka jiro. Way ka horumar badan yihiin, wayna ka dhaqaale badan yihiin, wayna ka fursad badan yihiin waddamada hormaray sida Yurub iyo Maraykan. Way ka fursad badan yihiin, oo waddamadaas waxaa laga yaabaa dabcan inay ku tiirsan yihiin waxyaabo caadiya. Hadda waddankeena haddaa u fiirsato, waxaa ka jira dabcan dhismooyin aad u fara badan, dhismooyin fara badanaa ka jira magaalooyinka way dhismayaan. Dhismahaas opportunity fara badan oo wataa, fursado kalaa jiro oo wato. Dabcan dhismihii markuu badan yahay, ganacsiyadana way badan yihiin, fursadahana way badan yihiin. Marka fursadda meel kastaa jirtaa, laakiin fursaddan indhaha ku arki lahayd laguma soo tababarinba. Keliya waxaa lagu soo tababaray kursigan fadhiiso, kursigan alwaaxa adeega u adkayso. Markaa jaamacadda dhameysid, 5 sano kadib, 4 sano kadib ayaa waxaa tegi doontaa kursi aad ku raaxaystid oo xafiis ah. Yaa kuu ballan qaaday? Laguma ballan qaadi karo. Hadda ka horaa mid kamid a maamulka ama deanka jaamacadda aan dhiganayo soo galay, kadibna wuxuu ku dhahay: "Iska adkaysta, dabcan kursigan alwaax qofka u adkaysto wuxuu heli doonaa abaalmarinta kursi xafiis oo warwareeg ah." Bal maa suuqa inta tago kursi xafiis soo iibsado? Dabcan xataa haddaad lacag haysan, lacag inta aruursatid suuqa tag, kursigan xafiiska laguu sheegayo dabcan suuqa yaala, soo iibso, guriga keenso, kadibna isku warwareeji, and then arag raaxaduu leeyahay. Taas miyaa dabcan 12 sano oo iskuul ah, 4 sano ama 9 sano oo jaamacada usoo dhiganaysay inaad kursigaas ku fariisatid oo keliya? Waa inay dabcan ujeedada u nooshahay, ujeedada wax u baranaysa waa inay ka weyn tahay inaad kursi xafiis ku fariisato amaba afar derbi oo xabsi inaad gasho noloshaada inta ka dhimanna halkaas ku jirto. Waa inay ujeedada halkaas ka weyn tahay, waa inay ujeedada halkaas ka weyn tahay. Waa inaad challenge gareysaa maamulka iyo macallimiinta iyo dadka dabcan wax kuu dhigay, inaad challenge gareyn karta. Waa inaad su'aalo ka keeni kartaa waxa laguu sheegayo. Haddii kale waxaa noqonaysaa dabcan qof slave ah oo aan ogeyn meesha u socdo iyo meesha ka socdo ayaa noqonaysaa. Waxaa arkaysaa qof jaamacadda soo dhameeyey, degree haystaa, master haystaa, weli wuxuu raadinaya certificate fara badan. Sababta oo certificatekaas u raadinaya maahan inuu aqoon ahaan u rabo, ee wuxuu u rabaa inuu dabcan ku raadiyo in la dhaho qofkan shahaadooyin badan wataa. Laakiin hal midaan ogaaday: no one cares, cid kale jecel malahan shahaadooyinka haystid. Haddaa master haystid, haddaa PhD haystid, haddaa double degree haystid, cid kale jecel ma lahan. Maamulahaagan kala jecleen, meeshaa ka shaqeynaysaan kala jecleen, qof kala jecel malahan. Adigay wax ku tarayaan, macnaa adigay ku fiican yihiin inaa waxa soo qaadatay. Haddiiba aqoon ahaan aad usoo baratay, adigay wax ku tarayaan. Haddii aad dabcan shahaadatu zuur u wadatid oo shahaado iska wadatidna, adigay ku anfacaya. Cid kala jecel ma laha. Adduunku waxa uu kala jecel yahay amaba respect gareeyaa waa result. Result ma keeni kartaa? Result haddaa la imaan karto, uma baahnid jaamacad, uma baahnid certificate, uma baahnid inaad soo raadsid degree, uma baahnid. Aniga waxaan dhihi karaa labo aqoon unbaa macquula in jaamacad loo galo, inkastoo iyada laftirkeeda aan nidaam toosa lagu wadin oo ardayda laga yaabo in maadooyin aysan rabin loo dhigo badanaa. Labadaasna waa in qofku saddex weliba dhaho. Midda koowaad waa caafimaadka. Caafimaadka maadaama ay bini aadan naftiisa ku xiran tahay, qofka soo qaadanaya inuu muddo dheer dhex joogo systemka, kadibna uu soo fahmo, way fiican tahay. Midda labaad waa civil engineeringka, dabcan dadka guryaha dhiso kale. Maadaama qofkan guri uu dhisayo, waxyaabaha muhiimka dabcan in laga dhiso ay tahayna, qofkaas waa inuu fahmaa dadka u shaqeynayo, inuu si fiican ula dhaqmaa. Badanaa dadka medicineka barto, dadka barto guryaha sida loo dhiso iyo dadka lawyerka barto, saddexdaasa ugu muhiimsan. Iyagana waxyaabaha laga soo tago laga iloobo waxaa ka mid ah qofka in lasoo baro inuu daacad noqdo, qof dadka u adeegaya inuu noqdo, qof bulshada u adeegaya dabcan waqti lasoo geliyo inuu noqdo. Taas waa laga soo iloobay, oo ayagana waxay u tababaran yihiin qaabka shaqaalinimada oo keliya. Waxaa laga yaabaa qof dhan oo dhakhtar ah inuu qof u dili karo lacag darteed, inuu qof hawada ku cuni karo lacag darteed. Qof dhan waxaa laga yaabaa injineer ah inuu guri baaba dhisi karo, kadibna gurigii uu soo dumi karo. Qof lawyer ah laga yaabaa inuu qof dembiile ah u hiilin karo lacag darteed. Marka waxyaabahaas ay ahayd in laga soo dhiso muddadii ay jaamacadda soo dhiganayeen, ayna tahayba in qof kasta uu iska dhiso asaga laftirkiisa, haddii uu yahay qof dabcan Ilaahay ka baqanaya iyo maalinka dambe. Soo maalinkan way kooban tahay, cid kasta dabcan waqti yaray leedahay. Adduunyada masii joogaysid. Waxaa rabtid sabco, waxaa rabtid samee, intaa rabtid noolow, waa ka tegeysaa. Markaa ka tagtidna waxa kaa horeeyo keliya waa camalkaaga. Marka waxaa soo baratay haddaanay ahayn wax kuu shaqaynaya oo aakhira wax kaaga taraya, macno kuma soo kordhinayaan. Anyway, muuqaalkan dabcan waxaan u malaynaya inuu yaro dheeraaday, marka intaan ka badan inaan sii dheereeya ma rabo.
Ujeedada ugu weyn waxaa weeyaan education systemka. Hadda adiga systemka aad dooratay ama iskuulka adiga caadiya maba dooraninbo aad dooratay aan ku dhihine, adiga maba dooraninbo, iskuulkana maadan dooran, jaamacaddana maadan dooran. Maxaa yeelay 90% ardayda jaamacadaha dhex fadhiso, jaamacaddaas ay dhex fadhiyaan ama kuliyaddaas ay dooran ay dhigtaan, ayaga ma dooran. Hadda ka hor mid ka mid a macallimiinta inta soo gala wuxuu dhahay, "Markaa jaamacadda dhameyso, maxaa rabtaa inaad noqotid?" Fasalka macnaha kuliyaddan aad baranaysid amaba maadadan aad baranaysid, markaa jaamacadda dhameyso kadib, maxaa rabtaa intee rabtaa inaad ka gaartid, macnaa qof noocee rabtaa inaad ku noqotid? Fasalka dhan ma jiro qof dhahay ama sheegay ujeeddo cad oo u dhiganayo kuliyaddan. Qof kasta wuxuu sheegay inaan shaqo helaa rabaa, inaan waxaan bartaa rabaa, waa jeclahay. Qof ujeeddo dhab ah oo uu rabo inuu ka gaaro markuu dhammeeyo kuliyaddan sheegay ma jiro. That's why markaa u arkaysaa in jaamacadaha laftirkooda ay fasalada ay u raraan sidii baska ama baabuurta caasiyaasha ee shacabka lagu qaado oo kale. Fasal waxaa arkaysaa 100 qof, 120 qof aa lagu bilaabaa markuu semesterka bilowga yahay. Huur waaye, kuleel waaye, cariiri waaye, alwaaxa lagu fadhiyaa. They don't care. Keliya dabcan haddii lacagta kaa qaadeen oo adi wax kaloo lagaa rabo malaha, lacagta laga qaaday. Ayaga marka waxay isleeyihiin ardayda semester kastaba qayba hari doonta, jamcan jaamacada kale qaar aadi doonaan, qaar kale meel kale aadi, qaar jaamacadda ka hari doonaan, marka iska suga. Markaas waxaa arkaysaa 90 ama 100 arday oo fasal fadhiso, fasalkaasna uusan lahayn equipmentiga amaba qalabkii ku habboonaa in arday lagu siiyo cashar. Microphone ma lahan, kuraas ku habboon ma lahan, ardayda space ma haystaan, laga yaabo inay cudurro kala qaadaan oo dabcan cudurrada faafaado mid qabo oo kuwa kala gaarsiiyo. That's why u arkaysaa markii Soomaaliya gudaheeda hal xaafad hadduu hergeb ka jiro, xaafadaha dhan hergeb baa laga wada qabaa. Sababta ma taqaanaan? Taasoo kale weeyaan, waa lasoo kala qaadaa, waa lasoo aruuriyaa bahasha. Waxaa waaye sharing is caring ay yaqaanaan. Dabcan cudurka waa la share gareeyaa. Ujeedadeedu waxa weeyaan amaba 20 sano jir ama 19 sano jir ama education systemka hadda ku jir ama ka soo baxo bannaanka imaw oo runta arag, waqti kaama tegin. Mar kastaba waqti haysataa. Waxaad awood u leedahay wixii aad soo baratay, wixii laguu soo sheegay, wixii dabcan systemka kuu soo sheegay inaad iska tirtiri karto, kadibna adiga aad raadsan karto wax kuu qaas ah, wax adiga aad rabto, jeceshahay inaad raadsan karto. Haddii aad la'dahay meel wax ka bilowdo, waxba ha ka baqanin, wax lee bilow, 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 isku day samee, isku day samee, isku day samee, and then waxaad heli doontaa waddo kuu gaar ah. Marka waddadaada kuu gaarka heshana waa marka aad noqon doonto qof xor ah amaba qof ay maskaxdiisu hagto, aanan dabcan dadka waxay sheegayaan iska daba raacin oo hayiraac aan noqonin, ee meesha u socdo iyo sababta ugu socdo yaqaana. So ujeedkayga waxa weeyaan waqti kaama tegin, ama da' yaraaw ama da' weynaaw, waqti kaama tegin. Weliba waqtigan hadda la joogo aad iyo aad ayaa u nasiib badannahay, maadaama social media dabcan uu yahay midka dabcan qof kastaba uu heli karo, kusoo gudbin karo waxyaabo macno leh, ka faa'iideysan karo koorsooyin iyo aqoon laga yaabo jaamacadaha inaysan weligoodba keeni doonin, laga heli karo social media koorsooyin, casharo fresh ah, muuqaalo fresh ah, content faa'iido leh laga heli karo. Taas marka waxay noqonaysaa inaan muuqaal kale ka sameyno social media iyo faa'iidooyinkiisa iyo sidoo kale khasaarooyinkiisa la iskaga ilaaliyo. Balse hadda ujeedkayga waxa weeyaan waqti kaama tegin, waqti kaama tegin, ama 50 sano jir ama 40 sano jir, wixii aad soo baratay haddii ahaayeen waxaadan adigu raalli ku ahayn, waxaadan adigu ku raaxaysanaynin, wax cusub aa baran kartaa. Haddii shaqo aadan jeclayn aad dhex fadhiso, xirfadaa baran kartaa, kadibna xirfad shaqa ayaa abuuran kartaa. Mar walbaba ogow oo maskaxdaada ku hay, waqti kaama tegin, xirfadaa baran kartaa, wax cusub aa baran kartaa. Wixii aad soo baratay shahaadadaadii meel ku tiirso. Hadhow dambe marka lagu weydiiyo, haddii aad rabto ku faan, haddii aad rabto sheesheego, laakiin waxaan ku hubaa no one cares. Cid ku weydiinaysa shahaadadaada iyo meesha ka imaata ma jirto, ilaa iyo ma ogi inaad boos u tagto kadibna aad dhahdo shahaadooyinkaan haystaa. Isaga laftirkiisa haddii waxa soo qabatay aysan jirin amaba experience uusan ka arkin, wuxuu ku dhihi doonaa keen, kadibna wuxuu ku ridi doonaa dustbinka. Sidaa darteed shahaadadaadu maanta waxba kama goyso suuqa. Haddaad tagto suuqa oo aad koob shaah ku iibsan maagto, kuma iibsan kartid. Nus dollar ama 25 senti ayaa ka qiimo badan. So isku day marka inaad maskaxdaada ka faarujiso ideada ama fikradda inaad u baahan tahay degree, inaad u baahan tahay inay wax aad soo baratay ku hagayaan. Wixii aad soo baratay dabcan waa wax laguu soo hagaajiyey, laguu soo systemize gareeyey. Macquulna maahan in 50 arday oo hal fasal wada fadhisa ay dhammaantood isku wax qaataan. Sheekh Mustafa wuxuu yidhaahdaa waxbarashada ama education systemku waxay isku dayayaan in hardwarekeenan kala duwan ay ku shubaan hal software. Macquul miya in computer Mac OS iyo Window Aad soo qaadid, labadoodaba aad ku shubto hal operating system, macquul maaha. Sidaas camal aysan macquul u ahayn in 50 arday oo hal fasal wada fadhisa ay qaataan hal cashar oo isku mid ah, because of way kala duwan yihiin. Backgroundkooda kala duwan, siday usoo korayna kala duwan, caqliyadooda kala duwan, fahamkooda kala duwan, isku mid maaha. Wax kastoo aad bilaabayso, wax kastoo aad ku dhaqaaqayso, Ilaahay la tala saaro. Ilahay markaad tala saarto, insha Allahu tacaala, ha ka labalabayn. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Muuqaalka intaasuu ka egyahay. Intayna ku kulmi doono muuqaalka midka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.